Cali Maxamed Geedi wuxuu leeyahay: intii aanan Nairobi ku laaban, waxaan shir la galay laba guddi oo ka kala socday beesha Ceyr ee Habargidir iyo beesha Warsangeli ee Abgaal oo aan anigu ka dhashay. Codsiga shirkaas waxaa lahaa gogoshana ii fidiyey madaxda beesha Ceyr. Labadaas beelood waxay ahaayeen kuwo awoodo iyo dhaqaale ciidan ku leh magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Xilligaas beesha Warsangeli oo lahayd ciidan, hub iyo gaadiid dagaal oo awood badan, waxay samaysatay dekeddii macmalka ahayd ee Ceelmacaan oo ku taalay xeebta waqooyi ee Muqdisho, ganacsi ahaanna ay ka soo dejin jirtay badeecadaha kala duwan ee loo suuq geyn jiray bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale beesha Ceyr ayaa iyaduna lahayd hub iyo gaadiid dagaal, waxayna beesha Warsangeli heshiis ku ahaayeen daabulka iyo ka ganacsiga badeecadahaas ka soo dega Ceelmacaan, gaar ahaanna waxay u daabuli jirtay gobollada dhexe. Labadaas guddi ee kor ku xusan ayaan shir la qaatay, iyada oo hadafkaygu ahaa in aan ku qanciyo inay awoodahaasi hub iyo ciidanba ay ku wareejiyaan xukuumaddii aan ra'iisul wasaaraha ka ahaa, si aan ugu bilaabo qaramaynta maleeshiyaadkii hubaysnaa ee dalka ka jiray. Tillaabtaas ayaan u arkay inay ii fududayn lahayd xeraynta dhallinyaradii hubaysneed si loogu tababaro inay ka mid noqdaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Dhinaca kale, arrintaasi waxay gogolxaar u noqon lahayd in dowladdii kumeelgaarka ahayd aan soo dejiyo caasimadda. Labada guddi ee Warsangeli iyo Ceyrba waxaa kala hogaaminayay ganacsade Xaaji Maxamuud Cumar Caddaan oo la dhashay, wakiilna ka ahaa walaalkiis Xaaji Abuukar Cumar Caddaan, iyo Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo Yuusuf Indhacadde. Indhacadde wuxuu wakhtigaas ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Guddigaasi waxaanu bandhigay inay la shaqeeyaan dowladdana ay garab istaagaan, wixii xuquuq ama danahooda ganacsi ahna aanu ballan qaado kuna taageero. Si kasta oo aan ula hadlay iyo fursado badan oo aan tusayba, waan ku hungoobay inaan wada shaqayn ka gunto. Maalintaas guddigii oo dhan ilama hadlin. Ragga gogosha dhigay oo ay marti qaaday ayaana warkii furay. Xasan Daahir Aweys ayaa warkii bilaabay oo yidhi: waxaan la yaabanahay ninkan iyo kii soo magacowday inaan Ilaahay dartiis ula dirino ayaanba isku ogeyne, maxaa loo hor fadhiyaa oo naloogu keenay? Indhacadde ayaa ku xigay oo yidhi: Cali Maxamed Geediyow, annaga ra'iisul wasaare kuma naqaano, kumana aqoonsanin. Waxaana kuu naqaanaa nin Meles Zenawi iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo tolkiisa Majeerteen ay leeyihiin ee meeshan isaga tag oo ka bax magaalada haddii aadan dagaal rabin. Kolkii ay jawaabahaasi isku xigsadeen ayaan muddo daqiiqada ah aamusay, aniga oo sugayay inaan hubsado in warkaasi yahay fikir shakhsi ah oo ka soo maaxday maskaxda Indhacadde iyo Xasan Daahir, ama inuu yahay mid beesha Ceyr ay wada qabto. Ma jirin cid gefka goobta ka yeeray ka qoomamaysay ee aragti ka duwan sheegtay, balse aamusnaanta beesha Ceyr waxaan u qaatay inay ku raacsan yihiin raggan u hadlay. Haddaba markii ay ii caddaatay in warka Indhacadde uu ahaa war uu tolkiis la qabay oo uu ahaa go'aan loo dhiibay, ayaan Indhacadde weydiiyey saddex su'aalood oo kala ahaa: Kow, waxaa 5 sano ka hor timid dowladdii madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan ee Jabuuti lagu soo dhisay. Dowladdaasna waxaa hor istaagay oo fashiliyey kooxahan aad adigu ka mid ka tahay ee hadda diidan inay dowladdeedu ay Xamar timaado. Haddaba anigu meel baadba igu sheegtaye, Cabdiqaasimna yow macmiil u ahaa oo uu u adeegayay? Su'aasha labaad, saddexda goobood ee qaranka ugu muhiimsan xagga siyaasadda iyo dhaqaalahaba waa madaxtooyada, gegada diyaaradaha iyo dekedda Muqdisho. Madaxweyne Cabdulqaasim maxaad ugu wareejin weydeen? Qaraabadiisii ayaad ahaydeene. Su'aasha saddexaadna waa xaafadda Baraxley, koonfurta magaalada Gaalkacyo, iyo magaalada Dhoobley, Jubbada Hoose. Dhulku u dhexeeyo hal qoray oo uu leeyahay ra'iisul wasaare Meles Zenawi ama ay leeyihiin madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo tolkiisa miyaa yaal? Maxaad u nabadeyn weydeen oo maamullo uga dhisi weydeen? Indhacadde wuxuu saddexdii su'aalood ku gaabsaday ka jawaabi maayo. Warcelintaas kooban kadib ayaan ku yidhi: dowladdiid ayaad tihiin. Midda kale, dantaydu waxay ahayd inaan awoodo shisheeye ka maaranno. Waxaase ii muuqato inaan laga baaqsan karin marka loo eego sida aad u dhaqmaysaan. Dowladdana si xoog ah ayaan caasimadda ku keenayaa. Burbur hantiyeed iyo dhiigbax badan ayaa dhici doona. Waxaase igu ballan ah in dowlad Soomaaliyeed cidna marti uga noqon caasimadda dalka. Shirkii halkaas ayuu ku xirmay. Waan u caddeeyey inaysan mahadin doonin dowladdiidnimadaas. Kulankaas waxaa goobjoogayaal ka ahaa Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis iyo Allaha u naxariistee Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diiriye, Jenaraal Subxaanyo oo saaxiibbo dhow iyo la taliyayaal gaar ah ii ahaa. Kala taggaas kadib Nairobi ayaan ku noqday, waxaana warbixinno iyo talooyin la wadaagay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf.
golayaashii xukuumadda iyo baarlamaanka. Tashi dheer kadib waxaan go'aansannay inaan dalka u safarno oo sahmino goobta ama magaalada ku habboon ee aan dowladda u rari karno ilaa iyo inta laga xaqiijinayo amniga caasimadda Muqdisho. Sahankaygii gobollada dalka markii laga soo qustay, waxay noqotay in Muqdisho loo raro dowladdii Soomaaliya loo dhisay. Waxaan istusnay dhowr magaalo oo loo guuri karo. Allah u naxariistee Maxamed Cumar Xabeeb, Maxamed Dheere, oo ahaa halyeygii iga tanaasulay kursigii xildhibaannimada ee baarlamaanka islamarkaana aan xigaale ahayn, ayaa ka talinayay gobolka Shabeellaha Dhexe. Isagu arrimo badan ayuu uga duwanaa dagaal oogayaashii Muqdisho. Dagaalka sokeeye ka hor 1999-kii, Maxamed Dheere iyo Xaashi Weheliye oo beesha Mursade u dhashay ayaa ahaa maalqabeennadii ka dhex muuqday beelweynta Hawiye. Sidaas darteed isagu kama mid ahayn kooxihii hantida ka raadin jiray colaadaha iyo isbaarooyinka. Wuxuu isku dadaali jiray inuu maamul wanaag ka hirgeliyo deegaanka uu ka taliyo. Tan labaad, nabadgelyada dhulkii uu ka talinayay ayaa wax badan ka duwaneed deegaanada ay kooxaha kale maamulaan. Wuxuu hintisay hab maamul ka kooban xeer dhaqameedkii Soomaalida iyo nidaamka dowladeed ee casriga ah, kaas oo u suurageliyey inuu xasillooni ku waaro ilaa sannadkii 2006 oo ay magaalada Jowhar kala wareegeen Midowgii Maxaakiimta. Sahankeenii koowaad ayaan bartamihii bishii Maajo 2005 ku gaarnay magaalada Jowhar oo aad na loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo aniga oo ayna weheliyaan wasiirro iyo xildhibaano ayaan la fadhiisanay Allaha u naxariistee Guddoomiye Maxamed Dheere iyo maamulkiisii. Waxaannu bandhignay qorshaheenna ah in dowladda loo helo saldhig kumeel gaar ah. Wadahadal dheer kadib, Maxamed Dheere gacmo furan ayuu nagu soo dhoweeyey, wuxuuna na tusay xarumo badan oo ku filnaa inay dowladda cusubi ku gashiimato ilaa inta caasimadda lagala wareegayo dagaal oogayaasha. Hubaal soo dhoweyntaasi waxay aheeday martigelinta dowlad Soomaaliyeed oo dalkeedii ka raadinaysa meel ay cagaha ka soo geliso. Aad ayaan ugu mahad celinay Maxamed Dheere gabbaadka uuna siiyey. Kadibna wuxuu nagu taakuleeyey gaadiid iyo ilaalo badan si aan gobollada kale ee dalka u soo booqanno. Aroor hore ayaan ka jarmaadnay magaalada Jowhar annaga oo gaadiid, sahay iyo ilaalo fiicanba ka helnay Guddoomiye Maxamed Dheere. Sidaas darteed, maadaama booqashadayna la filayay, waxaan goor barqa ah gaarnay magaalada Beledweyne oo ay shacabkii isku soo baxeen. Waddooyinka ayay dadku la taagnaayeen caleemo qoyan iyo boorar soo dhoweyn lagu muujinayo. Beledweyne waa magaalo taariikh ku leh halgankii gobonimodoonka Soomaaliyeed, uuna ku dhashay madaxweynihii iba furay dimuqraadiyadda Soomaaliya, Allaha u naxariistee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Si kastaba ha ahaatee, waxaa halkaas nagu soo dhoweeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee waagaas, Allah u naxariistee Cabdikariim Faarax Laqanyo iyo shacabkiisii. Laqanyo ugu dambayntii wuxuu noqday safiirkii Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Waxaana aragnay maamul gobol, mid degmo iyo shacab ee ka muuqatay dowlad jacayl iyo soo dhoweyn xamaasad leh. Martiqaad weyn oo qada ah ayaa naloo fidiyey waxgaradkii deegaankana. Waxaan isweydaarsanay talooyin badan oo dowlad dhiska la xiriiray. Isla galabtii ayaan Hiiraan ka ambabaxnay annaga oo ku jeednay dhankaas iyo Puntland. Garoonkii dayuuradaha ee magaalada Garoowe ayaan ka degnay abbaaraha 6dii fiidnimo. Waxaa halkaas soo dhoweyn maamuus leh nagu qaabilay maamulkii iyo shacabkii Puntland oo uu horkacayay Madaxweyne Cadde Muuse Boqor. Maamulkan waxaa dhismihiisa door weyn ka qaatay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo gobolladaas ka eriyey kooxihii wadaadada ee Al-Itixaad. Sidaas ayaana taageero weyn loogu hayay. Si taas ka duwan, anigu sannado badan ayaan deegaankan kala shaqaynayay hay'ado shisheeye iyo weliba kuwa dhalad ah, gaar ahaan mashaariicdii caafimaadka xoolaha. Balse markaan waxaan ahaa ra'iisul wasaare uu soo magacaabay madaxweyne deegaanka laga jecel yahay. Wadatashiyo ballaaran oo aan la samaynay maamulka iyo dadweynaha kadib, waxaan safar dhulka ah uga ambabaxnay magaalo xeebeedka Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga Puntland. Madaxweyne Cadde Muuse iyo xubno ka mid ahaa golihiisa wasiirada ayaa horay noo sii gelbiyey. Hubaal deegaankani wuxuu iila muuqday meel ay u dhammaystiran yihiin agabkii iyo nabadgelyadii aan u baadigoobayay inay xukuumaddeydu ka shaqayso. Waxaase aniga iyo madaxweynaha naga go'nayd inaan caasimadda ka xorayno dagaal oogayaasha iyo wadaadada. Xilli galab ah ayaan Boosaaso gaarnay, annaga oo soo dhoweyn diiran kala kulannay maamulkii gobolka Bari iyo shacabkiisii oo aan kala harin. Durbadiiba waxaa naloo gudbiyey garoonka kubadda cagta ee Boosaaso. Tirada dadka isku soo baxay ayaa i xusuusisay soo dhoweyntii uu shacabkii Muqdisho iigu sameeyey garoonka ciyaaraha Muqdisho. Igama marnayn welwel aan ka qabay in mar labaad la dhibaateeyo shacabka horteeda toban ee calanka qaranka iyo caleemaha qoyan ruxaya. Haddaba Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo aniga ayaa dadweynihii garoonka isugu soo baxay la wadaagnay xogta dowladda cusub iyo qorshaheeda dhow. Kadibna waxaana loo gelbiyey hoteelkii aan deganayn. Maalintii xigtay oo ay taariikhdu ahayd 21-ka Maajo 2005 ayaan haddana safar cirka ah uga soo baxnay gobolka Baay. Goor galab ah ayaan ka degnay garoonka magaalada Baydhabo oo ay dadweynihii gudihiisa iyo bannaankiisa buuxdhaafiyeen. Waa deegaan lagu yaqaano dowlad jacaylka, ahna meelaha ay waxyeelada daran u geysteen dagaal oogayaashii qaranka dumiyey. Markaan dadweynaha kama muuqan aafadii ay dagaaladu sababeen. In badan oo ka mid ahna waxay xirnaayeen dharkii hiddaha iyo dhaqanka u ahaa gobolkan. Heeso cod qurxan oo afmay ahna way qaadayeen. Sidoo kale waxaa garoonka nagu qaabilay wasiirro iyo xildhibaano ka mid ahaa dowladda federaalka kumeelgaarka ah, maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Markii aan shacabkii isku soo baxay ereyo gaaban oo bariido u badan isdhaafsannay kadib ayaan magaaladii u gudubnay. Xaqiiq ahaan waybaa dareennay hadhawaayowke fayle ayna liinkii suubiye intii unu sahan ka jirnay. Madaxdii bulshadii rayidka ahayd oo aan shir la yeelanay ayaa noogu baaqay in dowladda si kumeel gaar ah loo dejiyo magaalada Baydhabo ilaa inta ay awood u yeelanayso u guuritaanka caasimadda Muqdisho. Arrintaas waxaa markii dambe gaashaanka u daruuray siyaasiyiin uu horkacayay guddoomiyihii baarlamaanka ee waagaas, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo isagu gobolka ka soo jeeday, balse xukuumaddaydu way soo dhoweysay, wayna ka go'nayd in Baydhabo dowladda si kumeel gaar ah loo dejiyo ayna ku shaqayso. Sahankaas dheer kadib Nairobi ayaan ku laabannay. Xogihii safarkana waxaan la wadaagnay golayaashii dowladda. In badan ayaa la falanqeeyey magaalada ku habboon in dowladda loo raro, balse marka loo eego sida ay caasimadda ugu dhow yihiin, waxaa muhiimadda la siiyey Baydhabo iyo Jowhar. Sidaas darteed Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ayaa dabayaaqada bishii Maajo 2005 fadhiisiiyey baarlamaankii oo uu shir guddoomiyey guddoomiye xigeenkii labaad ee wakhtigaas, Mudane Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, si labada magaalo loogu kala codeeyo. Sababo badan oo ay xagga nabadgelyada, dhaqaalaha iyo u dhowaanta caasimaddu ka mid yihiin ayaa loogu xushay magaalada Jowhar oo cod caqlibiyad ah heshay. Jowhar waxay Muqdisho u jirtaa 90 kilomitir dhinaca waqooyi bari, halka ay Baydhabo u jirto abbaaraha 250 kilomitir dhinaca galbeed. Waxaa kale oo iyadana la saadaalinayay in kooxihii wadaadada iyo hogaamiye kooxeedyadii koonfurta ay carqaladayn karaan ammaanka Baydhabo, halka ay Jowhar ka jirtay awood aan filaynay in aysan kooxaha tabani kusoo dhiiran karin. Jowhar iyo dowladdii beryo badan oo ay dowladdu u ekayd sidii shimbir geed waaye, waa tii aan sahan dheer galnay annaga oo soo helnay magaalooyin diyaar u ah martigelinta qarnimada dalka. Waa tii nalooga gacan haatiyey Baydhabo, Jowhar, Boosaaso iyo Beledweyne. Ugu dambayntii waxaa laysku raacay in geediga loo raro Jowhar oo kaabiga Muqdisho ah. Guuritaankaasi wuxuu rimanaa caqabado, horumar iyo isbeddel siyaasadeed oo loogu hedladay go'aano dhiiran. Ugu dambayntiina bishii Juun 2005 ayay dowladdii si buuxda ugu guurtay Jowhar kadib gogol xaar badan oo ay sameeyeen guddiyo ceelalyo u ahaa sidii qalabka, shaqaalaha iyo hoggaanka dowladda loogu soo rari lahaa gudaha Soomaaliya. Guddiyadii farsamada ayaa diyaariyey xarumihii iyo agabkii asaasiga u ahaa oo ay dowladdu ka howlgeli lahayd. Sidoo kale waxaa la adkeeyey hannaanka wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamulka ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe oo labaduba halis isku mid ah wajahaya. Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wuxuu leeyahay ilaha laga feejignaa ayaa ahaa hogaamiye kooxeedyadii koonfurta oo wasiirro fallaaga ah noqday, kana soo horjeeday dowladda ay golaheeda wasiirada iyo baarlamaankeedaba ay ka tirsan yihiin, iyo wadaadadii oo isku milmayey kuna dhiiran karay inay magaalada soo weeraraan. Sidaas darteed qasab ayay noqotay in dowladda federaal kumeelgaarka ah ay dalbato ciidamo shisheeye, islamarkaasna xidhayso ciidamo Soomaaliyeed oo tababar degdeg ah loo furay. Kolkii ay guddiyadii farsamada ebiyeen qorshihii loo igmaday ayuu 13-kii Juun 2005 Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo ay weheliyaan xildhibaano, wasiirro iyo saraakiil ciidan soo gaareen magaalada Jowhar. Maalintaas madaxweynaha iyo xubnaha kale ee dowladda waxaa lagu soo dhoweeyey dhul nabad ah oo laga taageersan yahay, balse ay halis badani ku gadfan tahay. Maamulkii guddoomiye Maxamed Dheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo kaashanaya guddiyadii farsamada ayaa muddo toddobaad ah ku guulaystay dejintii madaxtooyada, xukuumadda, baarlamaanka, ciidamadii iyo howlwadeennadii dowladda oo dhan. Howl yar ma ahayn in la martigeliyo dowlad aan xafiisyo, dakhli, miisaaniyad, ciidan iyo shaqaale toona lahayn, balse reer Jowhar taariikhda ayay baal dahab ah ka galeen.
Qarankuna maalin maalmaha ka mid ah wuu xusi doonaa oo uu abaalgudi doonaa. Waxaa xusid mudan in ardaydii dhiganaysay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Xanafi ee magaalada Jowhar loo fasaxay si xubnaha baarlamaanka iyo xukuumadda loo dejiyo oo hoy looga dhigo isla dhismaha dugsiga ilaa inta looga diyaarinayo xarumo kale ee dowladeed. Allaha u naxariistee, Madaxweyne Cabdulaahi wuxuu degay guri uu deganaa Guddoomiye Maxamed Dheere, horeyna ay u degi jireen guddoomiyeyaashii soo maamuli jiray gobolka Shabeellaha Dhexe. Aniguna sidoo kale waxaan degay qol ka mid ah dhismaha madaxweynaha la dejiyey oo hooy iyo xafiisba la iiga dhigay. Waxay reer Jowhar ka dhabeeyeen murtidii ahayd "Gacal isma ciriiriyo." Dhanka kale, dowladdan ayaa wasaaradaheedu gaarayeen 42, taas oo ay sababtay iskudaygii dheelitirka saami qaybsiga awoodda siyaasadeed ee qabiilada iyo kooxaha kala duwan. Saddex jeer ayaan ka badnayn wasaaradaha dalka Maraykanka oo 15 ahaa, laba jeer ku dhowaadna waxaan ahayn tirada wasaaradaha Shiinaha oo 26 ahaa. Kaasi ma ahayn nidaam uu ku qancayay aqoonyahan xilkas ah, wuxuuse ahaa nidaam sidii kaabad looga tillaabayay xaaladdii jirtay. 42daas wasaaradood ayaan muddo 4 bilood ah ku maamulayay qolkaas uu cabirkiisu ahaa 16 mitir oo ii ahaa xafiis aan sariirta dusheeda wax ku qoro, ku dukado, raashinka ku cuno, seexdo, kuna qaabilo madaxda dowladda iyo martida kale. Dejintii dowladda ee Jowhar waxay ahayd guul waxtar u yeelatay halgankii dib u dhiska dalka. Si dardar ah ayay isula saan qaadeen shacabkii magaalada, maamulkii Maxamed Dheere iyo hay'adihii dowladda dhexe. Iskaashigaasi wuxuu dhalay in muddo 2 bilood gudahood ah lagu diyaariyo agabkii iyo dhammaan xarumihii ay hay'adaha dowladdu ka howlgeli lahaayeen. Madaxtooyada, baarlamaanka, xukuumadda iyo garsoorka ayaa helay goobo ay si hufan ugu shaqayn karaan, waxaana ammaankoodii la wareegay ciidamo loo tababaray. Waxaa sidoo kale Jowhar ku qabsoomay shirar waaweyn oo u dhexeeyey madaxda dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD iyo safaarado, kuwaas oo dowladda ka taageerayay dhinacyo kala duwan. Tababar ciidan oo si aan kala go' lahayn uga socday dugsiga Kongo ayaa isaguna noqday gundhiga ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dadaalkaas badan waxaa gadaal u hinjinayay dhibaatooyin ay ka mid ahaayeen dhaqaale yarida dowladda, tiro badnaanta wasaaradaha, faragelin shisheeye iyo loolankii gudaha oo dowladda dhexdeeda ka ognaa. Si kastaba ha ahaatee, degmadan yar shacab iyo maamulba waxay gaareen libinta in dowladdii Soomaaliyeed dhexdooda ay ku hanaqaado. Muddadii 10-ka bilood ahayd, Maajo 2005 ilaa Febraayo 2006, ee ay dowladdu ku shaqaynaysay magaaladan Jowhar, waxaa xoogaystay xiriirka dowladda iyo beesha caalamka. Diblomaasiyiinta shisheeye ayaa ku soo qulqulaysay magaalada, amnigeeduna wuxuu noqday mid la isku halayn karo. Waxaa magaalada Jowhar shir loogu qabtay 40 xeeldheerayaal Soomaaliyeed ah oo laga soo kala xulay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, kuwaas oo loogu talagalay in ay diyaariyaan cilmi baaris ku saabsan barnaamijka qiimaynta baahiyaha wadajirka ah ee Soomaaliya, The Somalia Joint Needs Assessments, JNA. Aqoon-yahanadaas waxaa hoggaanka u haysay Wasaaraddii Qorsheynta Qaranka oo maalgelin iyo taageero farsamo uga diyaarisay deeq-bixiyayaasha caalamka. Aqoon-yahanadaas guddi hoosaadyo ayaa loo sameeyey, waxayna safarro ku kala bixiyeen gobollada dalka oo dhan, iyaga oo soo ururiyey xogaha baahiyaha ka jira xagga arrimaha siyaasadaha iyo amniga, bulshada iyo dhaqaalaha. Guulo la taaban karo ayayna ka soo hooyeen. Waxaa xaqiiqo ah oo xusid mudan in barnaamijyada horumarinta iyo dib u dhiska dalka ay yihiin kuwa asalkoodu uu ka yimid daraasaddaas aan kor ku soo sheegay oo la waafajiyo hadba xaaladda uu dalku marayo. Hubaal, bishii Nofembar 29-keedii 2005 waxaa magaalada lagu qabtay shirkii ugu horreeyey ee golaha wasiirada dalalka IGAD. Shirkan oo ay martigelisay dowladdii ku-meelgaarka ahayd ayaa looga hadlay taageeridda dowladda, xasilinta dalka iyo kor u qaadidda iskaashiga dhaqaale iyo siyaasadeed ee gobolka. Ma ahayn shir oo keliya ee wuxuu astaan u ahaa inuu dalka la jaan qaaday siyaasadda Bariga Afrika. Shirka waxaa furay aniga oo ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana shir guddoomiyey Augustine Nshimye oo ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Uganda oo dalkiisa uu haystay shir guddoonka dowladaha oo xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. Waxaa kale oo ka soo qayb galay Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Tekeda Alemu, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya, Mudane Danjire Ismaaciil Maxamed Daafi oo matalayay dalka Suudaan, Mudane Yohanes Berhe oo.
oo isaguna metelayay dalka Eritrea, iyo Mudane Duwiti Mwangi, agaasimaha waaxda Geeska Afrika ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo markaas metelayay dalka Kenya. Waxaa kale oo shirka ka qayb galay Mudane Daniel Yifru oo ka socday xafiiska xoghaynta IGAD, Mudane Francois oo ahaa wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, iyo Mudane Maxamed Ali Fuum oo metelayay Midowga Afrika. Isla shirka Afrika waxaa goobjoogayaal u soo dirsaday ururada iyo dalalka kale ah Midowga Yurub, dalalka Talyaaniga, Ingiriiska, Sweden iyo Jamhuuriyadda Slovakia. Furitaankii shirka, goluhu wuxuu warbixin ka dhegaystay aniga oo khudbaddeydii ku faahfaahiyey xaaladda dalka, si gaar ahna diiradda u saaray arrimaha dib u heshiisiinta iyo isku xidhka dowladda iyo shacabka. Waxaan mudnaan siiyey kana mahadnoqay garab istaagga iyo taakulada ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ka heleen dalalka IGAD, Midowga Afrika iyo guud ahaan beesha caalamka. Intii shirka lagu jiray, goluhu wuxuu dib u eegid ku sameeyey horumarka siyaasadeed ee ay ku tillaabsadeen hay'adaha federaalka kumeelgaarka ah, wuxuuna taageeray aragtida xukuumaddeydii ee ahayd in wadahadal lagu dhammeeyo wixii khilaafaad jira. Wuxuu aad u soo dhoweeyey booqashadii aan ku tegey magaalada Muqdisho si aan u dhiirigeliyo mabda'a wadahadalka iyo isu tanaasulka oo ahaa xalka keliya ee looga bixi karay aafada qaranjabka. Goluhu wuxuu cambaareeyey qaraxii Muqdisho oo la rabay in lagu dilo aniga iyo wafdigii ila socday, balse aan ka badbaadnay, inkastoo ay shilkaasi ku dhinteen dad shacab ah oo aan waxba galabsan, tiro kalena ay ku dhaawacantay. Beryahaas ayay bilaabanaysay dhaqanka cusub ee qaraxyada ismiidaaminta ah oo xilliyadii dambe caadi iska noqday. Sidaas darteedna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu dhacdadaas ka soo saaray baaq ahaa in la baaro, sharcigana la horgeeyo dadkii qaraxaas ku lug lahaa. Golaha waxaa ka go'nayd in lala xisaabtamo cid kasta oo caqabad ku noqota geedi socodka nabadda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Shirkaas goluhu wuxuu dhinacyada Soomaalida ku booriyey inay isku tanaasulaan, dowladda federaal kumeelgaarka ahna ay hormuud ka noqoto wadahadalka si khalkhalka siyaasadeed loo xakameeyo. Waxaa kale oo uu bogaadiyey taageerada Midowga Yurub iyo diyaarinta ciidamo nabad ilaalin ah oo Midowga Afrika uu geeyo Soomaaliya, isaga oo ku baaqay in Midowga Afrika uu dedejiyo taageerada looga baahan yahay. Sidoo kale wuxuu xusay muhiimadda ay leedahay in dowladda Soomaaliya loo aqoonsado nidaam sharci ah oo xaq u leh dhisidda ciidankiisa iyo weliba in laga qaado cunaqabataynta hubka. Ugu dambayn, si gaar ah ayuu goluhu u xoojiyey baaqa ah in si deg deg ah ciidamo IGAD ka socdo loo diro Soomaaliya si ay howlaha dowladda u biritaaraan. Daawadayaal, buuggan Raadkaygii halkaas aynoo joogo. La soco qaybaha xiga buuggan. Ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.